Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, squander. Squander waa khasaarin. Yes, qofka inuu lacag khasaariyo ama waqti khasaariyo ama fursad khasaariyo, taa baa la yidhahdaa squander. For example, he squandered all his money on gambling. Lacagtiisna wuxuu ku khasaariyey qamaar. Gambling baa la yidhahdaa qamaar. Yes. She squandered her free time watching TV. Waqtigeeda freegaha waxay ku khasaarisay yani daawashada yani TV-ga. Ama don't squander this chance, chancekan ha khasaarin. Yes. Ereyga labaad, squeak. Squeak waxaa la yihahdaa cod sii baxayo. Yes, yani qiiq uu sii baxaya codkii, kaa baa la yihahdaa squeak. Ereyga saddexaad, stain. Stain waa wasaq yar soo gaarto. Yes, cashirkan hore waxaynu kusoo marnay spot. Casharkan stain waa wax yar oo wasaq ah. Tusaale, haddii shaatiga koofiga uu tif kaaga dhaco ama shaaxa cabaysay, waxaa dhahaysaa "There is a stain on your shirt." Shaatigaada waxaa ku taalo tif yar. Yes. Ereyga afraad, stake. Stake waxaa la yidhahdaa yacni risk or investment in something, yacni markay meeshaas lacag kaa taalo. Okay, for example, here is a big stake in the company. Risk fara badan ayay companyga qaadanaysaa. Tusaale, waxaa haddii khasaartana lacag fara badan bay khasaarta. Taa baa la yihahdaa stake. Yes. Ereyga afraad, stamp. Stamp waa shaambad. Shaambadda caadiga ah ee waraaqaha ama xafiisyada stambadaas lagu dhuftaa la yihahdaa ama shaambad. Yes, af Soomaaliga waa shaambad. Shaambadaasaa la yihahdaa stamp. Ereyga lixaad, stance. Stance waa qofka mowqifkiisa, meeshuu is istaajiyo. For example, what is your stance on this topic? Mawduucan xaggee ka tagan tahay ama opinionkaada, yani opinionkaada ama fikradaada ama viewpointgaada. Marka stance waxaa la yihahdaa qofka mowqifkiisa ama fikradiisa ama meesha uu waxaa ka taagan yahay. Yes, the person's opinion, yes, or position on an issue. Qofka meesha waxuu iska istaajiyo. Yes, mowqif iska leh. Ereyga toddobaad, stardom. Stardom waxaa waye qofka inuu gaaro xaalad caannimo ah, inuu qofka caan noqdo. Yes, caan weliba zaid, caan yar ma aha. Okay, yes, okay. Ereyga sideedaad, steady. Steady waa joogtayn, yani wax aanan isbedelaynin ee joogto ah. Yes, steady. For example, the company has shown steady growth. Companygan wuxuu tusinayaa, ama haddaa fiirisid resultgiisa iyo statistics, yani steady growth, wuxuu ahaa koritaan joogto ah, yani waxay joogteeyeen growth. Yani marka steady waxa waa ay joogteyn. Ereyga sagaalaad, steam. Steam waxaa la yihahdaa qiiq. Qiiqaas kulul ee maxay biyaha markay uburayaan ama karkarayaan kasoo baxayo ayaa la yihahdaa steam. Steam. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, valid. Valid waa wax sax ah. Yes, sharciyanna waa u sax, legally. Sabab haddii la dhaho, logic haddii la dhahana waa sax. Yes, for example, sharciga haddii aan ku dhaho "This passport is valid," passportkan sharciyan wuu saxan yahay, ama "That is a valid passport." Haddii fikrad ama logic ay tahayna, "This is a valid reason." Tani waa sabab ama reason sax ah. Marka valid waxaa laga wadaa sax ah, la aqbali karo, correct, acceptable. Yes, cashirka intaas ay ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.